Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta na daawanaysa, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Trump oo gaf weyn u geystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Tallaabada uu qaaday Trump ee uu ku inkirayo in Soomaaliya uu qof weydiiyo "Miyaad leedihiin madaxweyne? Miyaad leedihiin golo baarlamaan? Miyaad leedihiin ciidamo boolis ah?" iyo sidoo kale hadallo kale oo qofka muwaadinka Soomaaliyeed aad kaga xanaajin doona. Trump qaabka u hadlay oo wax laga xumaado ah, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu jawaab oo ka bixin karaa, iyadoo la ogsoon yahay in dhowaan madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminayo ay ku wajahan yihiin dalka Maraykanka? Suurtagalnimada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu jawaab adag ka bixin doono hadalkaasi aada loo wada sugayo. Haddii taasi ay dhici weydo, madaxweynaha suurtagal miyay tahay inuu ka baaqdo safarka uu ku tegi doono Maraykanka dhowaan? Sidoo kale madaxweynaha kudhac ma leeyahay oo arrintan ma ka jawaabi doonaa? Waxaan eegi doonaa tallaabooyinka dowlado hore uu u jaa'ifaystay Trump oo jawaab adag siiyey iskana celiyey. Soomaaliya oo ay muddo dowladda Maraykanku ka gacan siinaysay dagaalka Al-Shabaab, sidoo kalena ay mashaariic ka fulisay, hadda xitaa ay duqeymo ka geystaan. Waa tii ugu dambeysay oo ay ku dileen Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi oo gobolka Sanaag ka dhacday. Inuu inkiro dowladda iyo dadka Soomaaliyeed oo uu yidhaahdo "Madaxweyne miyaad leedihiin? Baarlamaan miyaad leedihiin? Boolis miyaad leedihiin?" iyo sidoo kale hadallo kale oo xanuun badan. Qodobkan ayaan eegi doonaa oo barnaamij wareedkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobo kale oo xasaasi ayaan soo gudbin doonaa oo qeyb ay ka tahay ciidanka dowladda ee ku sugan Ceel Dheer oo dul tegay qabuurihii iyo goobihii Al-Shabaab ay ku aaseen meydadkii ugu badnaa ee lagu dilay dagaalkii Ceel Dheer ka dhacay dhowaan. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa ciidanka dowladda daawooyinka ay gacanta ku dhigeen oo Shabaabku ay ku daaweynayeen raggii kaga dhaawacmay dagaalkaas. Muuqaalkana meel dheer gaarsii fadlan. Haddii uu kusoo gaaro, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka oo subscribe inoo saar, sidoo kale like saar muuqaalka si uu gaaro saaxiibadana kale. Barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa waajib ah inuu si deg dega kaga jawaabo jaa'ifada uu Trump u geystay dowladdii iyo dadka Soomaaliyeed. Trump oo hadlay waxa uu shaki geliyey jiritaanka dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena waxa uu sheegay in welibana muujiyey in horta Soomaaliyaba ay madaxweyne leedahay. Su-aal ayuuba geliyaba. Isagoo mar hadlaya waxa uu sheegay aba ku weydiiyey qof "Miyaad tahay aba waddankaas miyaad ka soo jeedaa oo Soomaaliya ah?" "Haa," ayuu ku yidhi madaxweyne. Wuxuu yidhi "Madaxweyne miyaad leedihiin?" Wuxuu yidhi "Golo baarlamaan miyaa idin dhisan?" Waxau yidhi "Miyaad leedihiin ciidan boolis ah?" Trump oo la fahamsan yahay inay aad kaga xanaajisay Ilhaan Cumar oo Kongareeska ka tirsan oo ah asalkeeda gabar Soomaaliyeed oo aad siyaasadda ay isugu hayaan, maadaama jamhuuriga iyo dimuqraadiga ay kala yihiin, in dagaal adag uu ka dhexeeyo. Sidaa daraaddeed xanaaq uu qabo Ilhaan uu kaga duldhacayo dadka asal ahaan ay kasoo jeedo ee Soomaalida. Laakiin inuu inkiro in Soomaaliya ay leedahay madaxweyne waxay noqotay arrin xanuun badan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sharafkiisa meel looga dhacay, sidoo kalena nidaamka dowladeed ee dalka meel adag looga dhacay. Dowladda Soomaaliyeed ood ogtihiin inay aad kaga dambeyso siyaasadda Maraykanka, oo Maraykanka uu yahay dowladda hadda Soomaaliya markaad fiirisid dowladaha kale ee caalamka aad iyo aad gacanta ugu haysa nidaamka ama maamulkeeda, duqeymo ka fulisa, ciidankii Danab tababartay, xarumo ciidan iyada leedahay Soomaaliya ay joogi jireen, mas-uuliyiin ay u joogaan, safiir ay ku leedahay, in hadda ay shaka geliso in Soomaaliya ay madaxweyne leedahay. Sidoo kale arrinta kale ee xasaasiga waxay tahay, haddii madaxweyne Xasan Maxamuud uu ka aamuso, waxay noqon doontaa Soomaaliya inaysan meesha waxba ku hayninba, inay tahay qof la iska caynayo, dowlad iyo dad la iska caynayo, haddaan aanan jawaab bixin karin oo aan ku dhici karin inay jawaab bixiyaan. Waxaa sidoo kale la yaab badan in dhowaan madaxweyne Xasan Maxamuud uu u socdo Maraykanka. Haddiiba la inkiray inay Soomaaliya madaxweyne leedahay in kale, muxuu ku tegi doonaa? Weji noocee ah ayuu Maraykanka ku tegi doonaa madaxweyne Xasan Maxamuud iyo wafdigiisu? Waaba la inkirayba Soomaaliya inay madaxweyne leedahay. Hadduusan ka jawaabin arrintan madaxweynuhu, Uu jawaab adag ka bixin, waxay noqon doontaa in Soomaaliya ay leedahay amba lagu tilmaami karo wax aanan dhiig lahayn oo ka baqaysa Maraykanka iyo Trump. Mararka qaarkood xitaa adigoo dhulka yaalla wax oo Soomaalidu waxay tirahdaaba, haddaad dhimanaysa xitaa dhereerka waa la iska tiraa. Waxaa jirtay sidan oo kale inuu u weeraray Mexico. Hogaamiyihii dalkaas aad bay u canaanatay Trump, waxa ayna samaysay arrin ku dhac ah oo ay jawaab adag ku siinayso. Waa uu ka gambaday. Hadda Soomaaliya sidaas ma samayn kartaa? Madaxweynahana mar dhow ayuu tegi doonaa Maraykanka, isagii wafdigiisa isdaba socda, Trumpkii u socdaan. Meeshaas ceeba ka imaan doonta haddii ka soka Madaxweyne Xasan Maxamuud uusan jawaab adag ka bixinin hadalka Trump ee yasitaanka ah ee ijaafada ah ee uu sheegay. Haddii Ilhaan Cumar ay ishayaan, maxaa Soomaaliya kusoo lifaaqay? Maxay tahay shakiga uu gelinayo madaxweynaha Soomaaliyeed jiritaankiisa, baarlamaankii jiritaankooda iyo sidoo kale ciidankii booliska iyo nidaamkii dowladeedba ee Soomaaliya inuu shaki geliyo? Qaybta aragtida commentiga nagula wadaag. Arrintan waa mid xanuun badan oo qofka Soomaaliyeed looga baahan yahay inuu aad kaga xumaado. Waxaan oo kale dhiiga ayay kuga kici doontaa. Laakiin aragtida qaybta commentiga nagula wadaag, in Trump sidaan uu Soomaaliya u galo iyadaa mutaysatay in sidaan loo galo miyay kula tahay, mise waxay u eg tahay inuu raaligelin bixin doono oo caradii uu qabay Ilhaan Cumar ay la tagtay?
Soomaaliya, Soomaaliya! Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Ahey, waxaan maanta halkan markhaati aan ka nahay ciidamada xaqudirirka macawisleyda deegaankan Ceeldheer iyo dhulka hoostaga oo maanta halkan jooga. Qayb ka mida ay joogto, qaybo badanoo ka mida saad noo sheegteen waxay jiraan difaaca ayay jiraan. Qaybo gurmud ku yimidna waa noqdeenoo deegaanadoodii bay ku noqdeen, qaybo kalena magaaladii howla ka hayaan. Marka horta aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Taliyihii ciidamada lugta qaranka Soomaaliyeed, Jenaraal Khaalid, inuu maanta idin hor yimaado macnaheeda ma garanaysaan? Maxaa waaye macnaheeda? Intaas kali intaas kaliya maahane, waxaa waaye deegaankan haddaadan indha noqonina, oodan ciidamada hor soconnina, oodan 20 kilomitir aadan ciidamada ka horraynina, deegaankiina lama xorey karo, lama xorey karo. Meesha waxaanoo hubahaad wadataan, waxaad leedihiin boqolaal kalena waa noo maqan tahayoo duurkay noo jiraan. Suuragal maaha marka in ciidamadii qaranka uu cadowgu soo bilaabo. Adinkoo inaad ka horraysaana la rabay inaad xabaduhu waxay ahayd inay Caliyabal ka dhacaan iyo Baraag Sheekh Cabdullaahi iyo Baraag Shadoor iyo Garille iyo maxaan ku idhaahdaa Bidda Ciise iyo Sheekh Caamir iyo inay ka dhacaan eed xabaduhu. Horta eeddaasu waa idinla taallaa. Ma qaadateen eeddaas? Ciidamada qaranka Soomaaliyeed meeshaan difaac, magaaladan waa ilaaliyaan, xooggana waa idin siinayaan, diyaaradihii waa idin siinayaan, hubka waaweynaa waa idin siinayaan. Laakiin ciidamadiyaa inta maaragta aan inta laga xigin oo magaaladii duurka laga ilaalin maayo, waxaa wax la aqbali kara maaha. Macnaheedu horta waa bogaadinoo waa mahadsantihiin waaye. Dagaalka saa u gasheen waa ku mahadsantihiin. Dagaalka baabuur hubaa idinkaga gubtay, baabuuraa idinkaga gubtay, ragaa idinkaga dhintoo shuhadaad leedihiin, ilaa maaragtaa shuhado badanaad leedihiin, dhaawacaa leedihiinoo hoggaamiyihiinni waa dhaawac, hoggaamiyaashiinni mid ka mid a waa dhaawac. Suuragal maaha, laakiin in laydiin sheega waayo. Waxaa la yidhi in adeer yaa u run sheega, in adeer yaa u run sheega. Warkaa idin dhahaa si fiican u fahma. Ceeb waa ceebaysantihiin, dhanka kalena waa laydin canaanana, canaan waaye. Anaa u dhahaa taliyaha, taliyahood isu dhehayn nimayo. Waxaa la rabaa reer Ceeldheer waa isnaqaanaa. Dagaalka beelaha saa u gashaan, markaa adinku xataa isdilaysaan waa isnaqaanaa. Yaa ninkaan dagaalka ka soo qayb gelin gabdhahaad ka furataan waa ognaha, gabadhiisu guur ma laha dhahdaan, soo ma? War ma Ilaaha idinku dhaarshee, kaas waaba lagu naartegayaa oo waa walaalkaa oo garabkaagii baad goynaysaaye. War cadowgan diintii horarka ku ah Oo islaamnimadii iyo dadnimadii horarka ku ah, oo deegaankii horar ku ah, oo gebdhihiinni wata aawa sharaftaa sheega jirteen, oo wiilashiina qaraxyadii ku soo xidhaaya, miyaa rabtiin ciidamadaana difaacaya meeshaanaan joogaynaa? Xaqu wuxuu ahaa ciidamadu inay meelo kale ka dagaalamaan. Anigu waa idin ogah, hubka idiin duuganna waa ogah. Shabaab waa ku aadaan Cows Weyne iyo intaad degtaan waa ka bixi kartaan, kaalmana waa gashaan. Nimayow, hagarta iska dhaafa. Waa qodobkaas, qodobka koowaad. Qodobka labaad, wixii aad qabteen madaxdaa u sheegateen, madaxdu waa qaadaysaa. Annaguna tolkii baan gaadhsiinaynaa, tolkii baan gaadhsiinaynaa, madaxdana waa la gaadhsiinaynaa, madaxda waa kaabaynaa. Waxaan aragnay dadka shuhadadiina, waxaad qabateen, waxaad u baahan tihiin. Dowladdu waxay dhistay nidaam la yidhaha macawisley. Waa idiin imaan doonaa mar dhow, waa laydin qori doonaa, laakiin waxaa la rabaa dadka deegaanka in la qoro. Wiil Xamar imaana ma rabna anaga. Wiil inta inti iska qoro Xamar ay u soo dhacaysa lama rabo. Systemaa jiri doono. Waxaan rabnaa meeshii la dhihi jiray Cows Weyne, ragga ka yimid, ragga dagaalyahanka ahaa, raggaasaa la rabaa oo maarata la dulaysanaya inay yimaadaan ood ka kor qaadaan. Ilmaha shalay idin soo weerar ninka hoggaaminaya waa wiilkiini, soo mah? Wiilkiini, soo mah? Haa, waxa wadoo uu u dagaalamaa maxaa ma taqaaniin? Waxa aan adinka idin wedin oo aadan u xoraysanayninna ii sheega, oo asiga wada ii sheega. Khaladuu ku socdaa, hooyadiisi aabbihiisuu soo weeraray. Nimayahow, marka Ilaahay nebiga ku salliya, Ilaahayna u noqda. Waa duraamo jirteena, duraanta geel qasha, isquraan saara. Mashaaikhdii Macallin Qaasim iyo waa idiin joogaan, mashaaikhdii beledka waa joogaan, iyo Sheekh Cabdilatiif, Sheekh Cumar iyo waa joogaan. Masaajidadii taga, Ilaahay u dhowaada. Waxaa kaloo intaa idiin sheegayaa, nimayow, qofaan Ilaahay u dhoweyn oon Ilaahay ku xirnayn garabkiisa si loo noqdo lama yaqaan. Dadkiinaan salaadda iyo maxaan ku idhahdaa cibaadadana ku dadaala, oo Ilaahay ha laga cabsado, oo xaaraanta muslimka iska ilaaliya. Qoryaad jeceshihiinna, qoryaha haddaa rabtiin waa kuwaana halkaana yaallaan. Qoryahan doonta, qoryaha markiiba magaalada dagaal ka dhaco, inta duurka laga yimaado qorya lasoo doonanayo, waa isnaqaanaaye. War qoryaha niyo nimankan habjaqaahoo meelahan jooga oo gobollada kale laga keenay bay ha qoryihii yaalee ka doonta. Ninkii qorya la yimaada amba nin madaxa ka soo jarana abaalmarinuu leeyahay. Abaalmarinta waa loo qarinaa, soo maaha? Anoo magaca taliyaha ku hadlaaya, anoo dadka deegaanka oo akhyaarta deegaanka u dhalatay oo madaxda ku hadlaaya, madaxdiina waa soo socotaa, xildhibaanadii waa soo socdaan, saraakiisha waa soo socdaan, boqorradii sulaadiinta waa soo socdaan, ganacsatadii waa soo socdaan, waa idiin imaanayaan. Laakiin waxaan rabaa ayadoo idinkoo nidaamsan inay idiin yimaadaan. Kuwii macawisleyda qori lahaa waa idiin soo socdaan. Dhexda hala xirto. Meeshaan saraakiilaa idinla joogtay, taliyihii qaybta 21aada meeshaan jooga oo qaybtan guud ahaan ay ka tirsan tahay guutooyin Dhega Weyne. Waa taqaaniin, soo maaha? Waa ninka magaalada ku jiifta, soo maaha? Asiga iyo raggiisa. Waxaa joogaa Calidaar, waxaa joogaa Aadan, Kornel Aadan, soo maaha? Raggii saraakiishiisa Cali Diyaar waxaa jooga, maxaan ku idhaahdaa, saraakiishi kale, Shaari baa jooga, soo maaha? Nageeyaa jooga. Raggaas hadda inaa u mahad celisiinaa la rabaa. Magaaladan haddii dalku hadduu xurooban, waddooyinkaa ugu magac diri laheedeen iyo meel isbitaallada ugu magac diri laheedeen inaad diyaarisiinaa la rabaa, soo maaha? Askarta meeshaan ku dhimata muhiim waaye. Askarta halkan ku dhimatay Soomaaliya qarankay difaacayeen, laakiin haddana gurigiinay ka ag dagaalamayeen, soo ma? Aaday u mahadsan yihiin Jenaraal Dhicisow, taliyaha booliiska Hirshabeelle, oo markii xabadda uu maqlaba soo booday ee halkaa yimid, asigana soo gurmada. Waa mahadsan tahay. Waa hiil qaran, waana hiil qaraabo, soo maaha? Maxaa yeelay taliyaha booliiska Hirshabeelle waaye, meeshaana Galmudug waa, soo maha? Marka waxa keena qaranna waa keenay, hiil qaraabana waa keenta. Marka horta ninkaas odagaana ku darsada.
Mid horaan u sameeyey.
Haye.
Oo ii amaalgudayo hadda ka hor Cali.
Ma saasaa? Taliyuhu wuxuu yidhi waa idii abaalgudaayo, hadda ka hor Cali Fool Dheer ugu tagnay. Hadda adinkana inaa isku gurmadka muhiim waayo. Cadowga waxa looga adkaa karo meel hadday wax ka dhacaan inaad dadka Yurub jooga a fiirsataan maaha, waa in loo gurmadaa, meeshaana la difaacaa. Marka aadaa u mahadsantihiin, mahad celintaasaan iska hilmaamay.
Waxaa ku yaal burka Xasan Dhicisow, bur la yidhaho, hadda ka hor gurmadka ugu horreeya noo yimid.
Burka Xasan Dhicisow.
Aaw ilmaha ergi soo celsha, intaa soo cela, burka Xasan Dhicisow ka soo celshaa la yidhaha.
Ha, meeshuu fadhi jira waaye. Marka burka Xasan Dhicisow waa baranee, burki Dhaga Weynaa laydinka rabaa iyo burki Calidaar. Burki Dhaga Weyne waa kaas, soo maa? Burkii Calidaarna waa kaas, burkii Shaaribna waa kaas. Bis, aadaa u mahadsantihiin.
Maqla Xasan.